Wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku kulmay xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadleen dhammaystirka iyo geedi socodka dastuurka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa saxaafadda u sharaxay waxyaabihii ay ka wada hadleen wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan.
Kulan shaqo ayuu ahaa oo aanu isku xog wareysanaynay, maadaama uu dalka ku cusub yahay oo dhowaan loo soo magacaabay xilkan uu hayo. Aanu isku xog wareysanaynay, iskana wareysanaynay geedi socodka dib eegista dastuurka oo wasaaradduna ay door weyn ku leedahay iyo hay-adaha kale sida guddiga madaxa bannaan iyo guddiga korjoogtaynta ee baarlamanka. Waxyaaba fara badan baan iska wareysanay. Dabcan gacan weyn bay ka geystaan Qaramada Midoobay iyo daneeyaasheenna kale iyo taageerayaashu arrimaha geedi socodka ee siyaasadda Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliya taama oo la tartanta dhiggeeda adduunka, dal jira oo dadkeeda u adeega sidii loo heli lahaa. Gacan weyn bay ka qaadanayeen sanadadii u dambeysay. Waanu isxog wareysanay taageerada ay noo fidiyaan iyo say usii socon doonto inooga warrameen. Annana waxaanu uga warranay hawsha halka ay noo marayso, in dib eegistii dastuurku la dardargelinayo. Allah raxme, Wasiir Xoosh ayaa gacanta ku hayn jiray, laakiin intii anigu aan imina hawsha halkii baanu ka sii wadnaa. Si wacan bay noogu socotaa. Guddiyo farsamo oo eegaya qaybaha kala duwan ee arrimaha loo baahan yahay in laga wada gaadho wadaxaajood siyaasadeed ayaanu isku xog wareysanaya arrimo noocaasa.
James Swan, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in Qaramada Midoobay ay taageerto Soomaaliya, islamarkaana waxyaabaha ay ka taageerto ay ka mid yihiin horu socodka arrimaha dastuurka Soomaaliya.
We had a very rich conversation here about the importance of the Constitution, about the importance of that process for the long-term future of Somalia.
Waxaan halkan ku yeelannay wadahadal ku saabsan muhiimadda dastuurka iyo ahmiyadda geedi socodkaasi ee mustaqbalka fog ee Soomaaliya.
I felt the discussion was also very helpful in terms of clarifying the importance of broad consultation and the need to
Waxaan sidoo kale dareemay in wadahadalku uu aad nooga caawiyey kala caddaynta faa'iidada ay leedahay la tashiyada ballaaran iyo baahida loo qabo dhegaysiga hay-adaha kale ee dowladda, kuwaasoo ay ku jiraan baarlamaanka iyo maamul goboleedyada, si loo hormariyo dastuurka loona soo gebagabeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca Qaramada Midoobey, waxaan ku faraxsanahay inaan sii wadno ku tabarucidda wixii aan awoodno dadaalada ay waddo wasaaradda dastuurka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.